Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah. Waxaan fadhinaa fadhiga Suldaan Maxamed Suldaan Xasan Gabaaba oo ah barta golihii guurtida Garre ee goobta loo yaqaano uu fadhigoodu ahaa, islamarkaana ay uga taliyaan maslaxadda iyo nabadgelyada, horumarka iyo dhaqanka iyo maslaxadda beesha Garre. Meesha lagu xukumo weeyaan. Waa meesha Garraha iyo qabaa'ilada kaleeto dariska ee maslaxadooda iyo wanaagooda looga taliyo, si Garraha iyo shacabka kaleeto oo mataqaanay wada dega ay si nabada ku wada noolaan lahaayeen. Waa goobta looga taliyo weeyaan. Marka haddaanu nahay golaha guurtida goobta ama golaha guurtida beesha Garre ee fadhigoodu yahay fadhiga Suldaan Maxamed Xasan Gabaaba ee degmada Mooyaale, magaalada Mooyaale ah, 8-dii bishii May ama bishii shanaad 2000 sanadka 22, aan ku celiyo, taarikh 8-dii bishii shanaad sanadka 2022 oo ah maalintii shalay ilaa iyo maanta oo ah 9-ka bisha shanaad, waxaanu fadhinay, waxaanu eegeynay maslaxadda bulshada Garre, hadday noqon lahayd Ethiopia, hadday noqon lahayd Kenya baan ku dhex jirnay. Arrimihii Kenya markaan soo qaadnay, gaar ahaan markaan soo gudagalnay dhaqdhaqaaqa siyaasadda oo ku dhisan doorashada bisha sideedaad ee waddanka Kenya laga qaban doono, qaabka uu diyaargarowga bulshada Garre ee ku dhaqan Mandheera iyo Marsabitba qaabkay ku jiraan ba arrimihii baan istusnay, waanu falanqaynay arrimihii wixii ku jira oo dhan baanu eegnay. Arrimihii wixii ka dambeeyey waxaanu soo saarnay arrimihii gabanayaasha ama maxaan ku yidhahda ismaamulka Mandheera in dhowr gavana inay taagan yihiin. Marka mid mid baanu eegnay. Garre waa Tuuf iyo Quraan. 10-kii sanoona dhaaftay talada waxaa gacanta ku hayay dhinaca beesha Tuuf weeye. Hadda ka hor muddo hadda bilooyin laga joogo, beesha reer Tuuf shirweyne waxay ku qabteen degmada Ceelwaaq. Annaga hataa guurti ahaan arrintaas Tuuf ahaana waana ka qayb qaadanay. Halkaas waxaa go'aan waxaa lagu gaaray, maadaama Garre ay yihiin Tuuf iyo Quraan ay kala maarmi karin, ayna wada dhasheen, wax kasta dhib iyo dheefna wada lahaayeen, maadaama 10-kii sanoyna soo dhaafnay ay reer Tuuf ay gacanta ku hayeen, in walaalaheenna reer Quraan 10-kan dambe soo socda haddii la yidhaahdo in gacantooda la geliyo, xukunka iyaga loo dhibo ayaanu go'aansanay. Arrintii kolley markii Nairobi la isugu tagay, arrintii waa la fariistay Tuufi Quraan. Inkastoo 100% aan la helaynin, siyaasad baa jirta ay kala qaybsanaan jiri karto, laakiin Tuufi Quraan waxaa la go'aansaday in nin beesha reer Quraan ka soo jeeda oo la yidhaahdo Maxamed Aadan Khaliif in governorka mustaqbalka degmada Mandheera laga bilaabo bisha sideedaad in laga dhigo. Arrinta lagu go'aansaday shalay. Marka arrinaan falanqaynay, arrintii baan annagana ku raacnay. Marka cid allaale ciddana dhowraysa ama fadhigeenna iyo ujeedooyinkeennana ujeedda, waxaan u gudbinaynaa in haddaanu nahay golaha guurtida ama goobta beesha Garre ee degmada Mooyaale ama gobolka Daawa ah, waxaanu go'aansanay in beesha Garre meel kastoo ay joogaanba go'aanka lagu raaco, isla markaana la dhiso walaalkeenna Maxamed Aadan Khaliif. Marka cid allaale cidda Garre ka tirsan ama walaalaheenna kaleeto oo Mandheera wada degannahay dhammaanna waxaanu sheegayna, waxaanu ka codsanaynaa Maxamed Aadan Khaliif oo Garre intooda badan ay isku raaceen, annagana ku raacnay, in la dhiso ayaan codsaanu soo jeedinaynaa. Midda kale, Garraha gudaheedana waxaanu soo jeedinaynaa Garre gudaheeda in cadaaladda inay isu falaan. Waan u jeednaa siyaasad hubantilaan ayaa socotaa, siyaasad taxgelin aan ku jirin baa socotaa. Taa nafteedana waxaan codsanaynaa haddii Garraha gudaheeda cadaalad ama samafal dhexdooda ah, wanaag dhexdooda ah haddaanan jirin, oo qaabka hadda wax u socdaan arrin berito ay ku dhammaato, waxaan ka cabsi qabnaa arrintaasi inay Garraha jiritaankeedii iyo qaab socodkeedii iyo dhaqankeedii ay dhibaato ku noqon doonto. Marka tan nafteedana siyaasiyiinta waxaanu ka codsanayno gudahooda iyo hataa mas-uulka haddaan ka rajo qabno oo inuu soo baxo, waxaanu ka codsanaynaa in Garraha gudaheeda ah dheelitir lagu sameeyo, samafal dhexdooda la sameeyo, Garra cadaaladda la sugo, shacabka kaleeto oo Garraha la nool oo Mandheero deganna qudhoodana in iyagana xuquuqahooda la ilaaliyo, iyagiina si lamida saamigooda loo tixgeliyo ayaanu soo jeedinaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Jaarsa Garrii ka Tuuf Ka Quraan ka guurtidii gobolka Daawwaa ka Itoophiyaa ka wadajirkii jiru ka saldhigiin isaalleeni Bolood Suldaan Haaji Mahamad Haaji Hassan, ka gaaddisii isaalleeni maqaan isaatti illee nu qar jaarrolee artii ka nam 24 kaam nami 17 irraa taa'u. Marka gaaddisi keenya kun, kulunkiin keenya kun kulunki akkasiiti. Kulunkiin keenya kalee nu billaabate guyyaa 2 nu deeme. Wanni nu irra dubbannu waan nabadgelidii ka lafteennaa, waan horumarkii ka lafteennaa, ka waan qajeelchanii waan sun irraa dubbanne. Bacdaa nu irraa dubbannee keessaa baane dugdu wanni nuti daranne arrimihii am garrii kee jirtu, haal doorashidii ka keenya kee jiru, waan midnimidii garrii caccabsa haga irra ilaaliyanii garrii midnimidiin tokkummaan obboleennimidiin doorashii sun akka nagayaatti isiin seente isiin obbaafattu. Gaaddisii keenya ka guurtidii gobolka Daawwaa ka garrii Itoophiyaa kalee teeffannee itti buufanne. Fulaa sun irratti garriin waliin dhalattee maqaan isiilleen garri yoo keessa gad deebitillee tuufu quraanii ganni 10 warra obboleeyyaan kennaa ka hangaf kennaa ka tuufii kan gadi ijaarre laga dobbaafatne. Amma kulleen waqtii amma gad deemuu jirkan warra obboleeyyaan kennaa suniin teeffatee kursii kan ganna ganaa laga ijaarre nanu gadi ijaaranii saacada laga bilaanulleen afurraa wareejjineedhee warra quraanii gad wareejjee warra quraan akkasiin kursii sun bira ijaa tolkii keenya ka wadajirkii jiru ka sharaftii qabu ka waan sun gad hojjate haga inni arrintii sun gubbaa jiraate mirgi itti kennee hantidii isaatiif, aqli isaatiif, horii isaatiin inni bira jiru tan kadhan. Warri kursii itti kennanillee wanni nurraa isallee kadhannu haga innillee ol ejjatee kursii sun ka tolkii sun kenneef galata tolkii sunii galchee negena laayidhee inni arrintii sun itti ol ejjatee inni kursii sun inni ijaarratu midnimidii tafaarruqti if khalaaf haga arrintii sun irraa ejjachiisan.
Taa wanni an galat galchuufi jaarolee teen ta sharaftii qabdu, ta gobaa, ta moggaa Itoophiyaa, ta guyyaa dheengaddaa teeffattee na laallee, maslaa'ee garrii na laallee, laayinii cuf na laallee, laayiniin garrii ta kaamila ta maslaa'ee garrii laaltu ta'i jedhan. Taan qar wanni muhiima akka roofu yaarsi tokko jedhe walii yaara haa walitti darannu. Akkiya warri Mandera County ka Soomalii, ka Dogoodii, ka Koona Tribe, ka Mar'aana, ka Muralee if garri tuufu quraan isiin maslahi argattee sirkaal kaamila ka war Mareera iyaaran. Yoo san duub laayinii tan laaltanii laayinii takkatti war kan cuf qabdi tana yoo akkasii guyyaa kan hojii san hojjettanii hojii kaamila hojjettanii durattuu karaa harki nu kennitan sun galata qabdan.
Ililisa.
Nami cufti.
Wal qabannaa.
Gosti cufti.
Mohamed Adan Khalif Jara Gavana Mohamed Adan Khalif Jara Gavana Mandera County.
Mandera County.